Nin tuug ahaa ayaa waxa uu sameeyey inuu beer ka xado, islamarkaana beeraleydii ayaa waxa uu go'aansaday inuu wax ka soo xado, islamarkaana waqtigu waxa uu ahaa habeen. Markii uu beerta soo dhex galay, waxa uu kala arki waayey waxba, islamarkiina waxa uu goostay dheer goodood. Dhowrkii geedaha ee uu goostay ayaa uu midhahoodii ku ritay jawaanka, islamarkiina waxa uu go'aansaday inuu meeshaas kaga cararo. Islamarkiina habeen ayay ahayd, wax tooshan ma uusan wadin, waxaanu go'aansaday inuu toos u dhaqaaqo. Habeenkaasina waxa uu habeen aad iyo aad u madow, kaas oo roob baani da'ayay. Markiina waxa uu ku dhacayaa meel ceel ah oo ay biyo ku jiraan, islamarkaana halkaa ayuu ku sasabayaa. Subaxii waxaa imanaya ninkii beerta iska lahaa, waxauna arkaya tuugii oo ku jira halkii. Islamarkiina dadkii tuulada oo dhan ayaa la isugu yeedhaya, ninkiina waa la xidhay, sidaas ayaana ninkii lagu xidhay oo lagu ogaaday. Ninku waxa uu ka tirsanaa tuulada, islamarkaana lama ogin, maalin kastana isagaa beerta ka xadi jiray. Halkaas ayuu tuuganimadiisina ku fashilmay. Halkaa ayuu muuqaalkeenu noogu joogaya. Halkan waxaa ka daawan kartaa muuqaalo xiiso badan. Haddaba kusoo bir, saaxiibka qiimaha badan.